جماعة، أنا طالعة أطمنكم عليا علشان سمعت كلام كتير قوي اتقال غلط وكذب ومحصلش. أنا هحكي لكم.
امال إيه بتعيط ليه؟ بتعيط ليه؟
ساعة ما الدكتور قال لها شهر، فهي بقى مش مستحملة، تقول لك لسه شهر عشان أشوف.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe waxay sale waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabtuna haddaa ka mid tahay, like-ta noogu cimaamad, like-ta, subscribe noogu cimaamad, wax fikradaada commenting noogu reeb. Waana ku mahadsantiin, kuna soo dhowda channelkeena.
المسها خالص. الدكتور حازم عمل حالات كتير قوي قبل كده وقال ان الوقت.
Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Soomaali haddaan nahay annaga, wixii caalamka ka dhaco unbaa dameer dhaan raacdayaan nahay mugta. Wax walba iskala socnaa, wax walba waa daba meesha inta injeedkii la jaray alla abo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacday Masar. Qiso gabar la dhahaa Sahre Maxamed oo ka dhacday Masar. Qisada intaan idin gudagelin, horta igu qaata haddii aan wax qadlo. Ani qisooyinka waa dhegeystaa, oo Carab ha ahaadaan ama ha ahaadaan Ingiliish ama luqad walba ha ahaadaan, waa dhegeystaa. Aad iyo aad aan u jeclaa dadka badanaa qisooyinkii dhacdooyinka dhaca daawada ayaan ahay, laakiin badanaa ma jecli inaan soo gudbiyo, waayo kuma fiicni qiso gudbiska. Igu markii ugu horreysay waay aan idinkaga sheekeynay. Marka haddii aan qaldo, waa kaasa comment igu soo qoro: "Waryahay, waxaan shaqada amaan kabtaan gashama kartid, isaga tag" idhaha. Kabtaa waa gasho kartaan, iisoo qoro bis, waa ka hadli kartaa. Okay, aan gudagalno. Bal ka waran, Ilaah baan kugu dhari, maxaad samayn lahayd qofkii aad adduunka u jecleed ood isjecleedeen? Rag iyo dumar baan ka hadlay qisada hadda gabar ay ku dhacday mugti. Qofkii aad adduunka ugu jecleyd oo xataa faraant isu geliseen oo aad isdoonateen ood ballanqaadeen dhibi dheef inaad qaybsan doontaan ood isguursan doontaan, haddii dartiisa asaga wax loo wada dhib adig ay kugu dhacaan oo aragga beeshido naafo u naqatid, indhoolo u naqatid, uu kaaga baxo ballantii, maxaad samayn lahayd? Qisada horta aad u xanuun badan tahay. Gabadhan waxaa la lahaa Zahra Maxmed, waxay u dhalatay Masar. Waa gabar TikTok caanka ah oo ku dhawaad in ka badan ku dhawaad nus milyan oo follow ku haysato, Instagramkana sidoo kale. Gabadhan ayaa waxay u doonaneyd wiil ay saaxiibo ahayeen oo ay isjeclaayeen oo la yidhaahdo Mustafa, asagana u dhashay Masar. Okay, haddaba siday wax u dhaceen? Ayagoo isku faraxsan oo sawiro badan soo dhigay, fiidiyoyo badan soo dhigay, asagoo fiyooro casaana siiyey, faraantii oo inay isu doonan yihiin u geliyey, xataa way soo dhigtay. Bal maxaa ku dhacay kadib?
في ناس معاهم أسلحة قعدوا يزنقوا علينا.
Bal wax yar ayadoo ka hadlaysa ila daawada.
يا جماعة، أنا طالعة أطمنكم عليا علشان سمعت كلام كتير قوي اتقال غلط وكذب ومحصلش. أنا هحكي لكم اليوم.
Gabadhaas anyway waxaa ku dhacay, ayadii xaajigeeda oo isla socdo, ninkeeda ay isguursan rabeen, ay yacni qofka markaad adiga u doonan tahay ama aad isguursan rabtiin oo jecel idinka dhexeeya, micnaheeda dhib i dheef wax walba oo yimaado waa qaybsanaynaa waay. Ayagoo isku faraxsan, waxaana way qornaayeen oo isla damaashaadayo oo happy isla ah oo TikTokeeda, Instagramkeeda, meel walba ay soo dhigayso, ayagoo marka magaalada baashaal u aaday oo gaari isla saaran ayaa dad burcad ah ama tuuga ah ay soo weerareen. Dadka tuugadana sida la caddeeyey waxay u socdeen ninka ayay rabeen inay dilaanoo xurguf ay kala dhexaysay. Markii ay soo weerareen gaarigii ayay la carareen oo way la baxsadeen, way soo xabadeeyeen. Marka gaarigii waxay uga dhigeen xabad ninkan inay meyd uga dhaqaaqaan bay rabeen. Ilaahay amarkiis asagii alla dilaa dhintee, dhaawac fudud ayaa soo gaaray, laakiin gabadha dhinacay fadhiday ayaa xabadihii aad ugu badnaayeenoo dhinaca madaxa ayay uga dhaceen gabadhii iyo indhaha. Isbitaal ayaa loola cararay gabadhii. Asaga isla markii wax yar unbaa gaaray, waa jajafay, waa baxay. Isbitaalka markii la geeyey oo ay muddo ku jirtay gabadhii, wuxuu yiri dictoorkii, gebi ahaanba Zahra wax ma arkayso, araggii ayay beeshay dhaawacii dartiis. Ninkii maxaa la rabay marka? Aw Mustafa waxaa la rabay inuu garab istaago oo gabadhiisa dhaho: "Hadday aragga beeshay, aniga iyadoo isla socono, aniga waxay la ii waday xabadihii, naftan ag dhigayaa, hosbitaalkan la galayaa." Ninkii Mustafa ahaa isla markii wuxuu yidhi waa soo laabanayaa. Aabbaha gabadha siduu ku waramay, oday Maxamed waaya, Sahar adoogeed waa baxay. Dib dambe Ilaahayow, marka hore waxay ka taagneed yaa meeshaan iga bixiyo. Adoo rabtid inaa carartid, bax ma lagu dhahay weligaa meel aad ka baxday adoo waa baxsay, gurigiisuu aaday. Taleefonaa loo diro, loo diro, loo diro. Markii dambe aabaha gabadha ayuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu gabadhiina banaankan ka maray, faraantigii waa tuuray, ayadana ka tuura. Gabar indhoolaa ama aragga la aniga darteeda u beesho ama yaysan u beelin, anigu ma guursanayo, caruurteyda hooyo uguma dhigayo." Meeshaasuu kusoo gabagabay kiiskii. Laakiin warbixin ay soo gudbiyeen qoyska wiilka Mustafa, qoyskiisa ayaa waxay sheegeen in gabadha aabaheeda, Saare aabaheeda, uu u diiday Mustafa inuu la kulmo markay isbitaal ku jirtay iyo markii aragga beesho guriga la keenay kadib. Sababtoo wuxuu yidhi: "Dhibkan oo dhan adigaa geliyey, adinkoo isla socdo gaari saaran oo tuugo adigoo ku eryanaysa darteed ayay gabadheeda u aragga u beeshay oo u dhaawacantay." Sidaasuu yidhi. Wixii jira Ilaah baa og, laakiin saxaafadda ayaa qabsatay warbixinteeda. TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, meel walbo. Waa qisadii ugu xanuunka badneed ee ka dhacda Masar inta aan aniga arkin. Inta aan arkin shaqo kuma dhihin. Qisadii ugu xanuunka badneed. Saxaafadii waxaa loogu tagay isbitaalkii, gurigaa loogu tagay, warbixinay bixisay, waraysiyay bixisay, waa lala hadlay, warsee wax u dhaceen, way ka warantay.
جماعة، أنا طالعة أطمنكم عليا علشان سمعت كلام كتير قوي اتقال غلط وكذب ومحصلش. أنا هحكي لكم اليوم ده حصل إيه بالظبط. أنا في أول اليوم
Waxay tiri: "Anagoo isla baashaalayno, isla damaashaadayno, gaariga saaran, tuugo asaga eryanaysa ayaa soo weerartay. Tuugadii ayaa xabad aniga igu dhufatay, madaxii ayaa iga dhacay, ishi midig, ishi bidix, labadaba waa beelay. Asaga dhaawac yara gaaray, wuu iga cararay." Wuxuu yiri waa kaasa. "Anigana jacayl dambe iyo nolol dambe, adduun dambe waa ka sabrayo, Ilaahu aragga ii soo celin," bay ka taagan tahay. Dictoorka daweynaya Zahra oo yiri aragga wax kama arkayso ayaa wuxuu u sheegay bis rajo yar oo 20% ah in ay leedahay, haddii dakhtar fiican iyo meel fiican la geeyo, qarash fiican la baxsho, isha midig in ay wax ka arki doonto, isha midig inay wax ka arki doonto. Marka qisadaas ayaa qabsatay xalay ilaa maanta ilaa meel walba saaran. Aniga waa soo akhristay, waa soo dhegeystay, dee adinkana waa daawateen. Intii daawatay waa daawadeen, intii aragtay waa aragteen. Soomaalida waxaan ka rajaynayaa ama aan jeclahay Soomaalida social media dadka qisooyinka soo gudbin jira. Aniga qiso shaqadayda ma ahane, mana aqaan, kumana fiicniye. Walaalayaal, noo soo gudbiy ayadoo Soomaaliya oo dhammaystiran. Aniga Carabiga saas iskuma nihin. Carabiga Masarka hadda بقول لك ايه عايز ايه يا باشا الحكايه دي ereygooda bay dhibay. Aniga Khaliijiyaankaaba ii roomba, luqadda Imaaraadka ama Sacuudiyaanka xoogaa waa fahmi lahaa. Marka meel English ay ugu qoran tahay ma arag, si fiican aan usoo dhageystay. Soomaalidii marka dagaalay ka dhex bilowda TikTok, waxay leeyihin Faarax ama madow ha ahaado ama caddaan ha ahaado, Faarax waa un Faarax, yaa aaminaya?
ناس معاهم أسلحة قعدوا يزنقوا علينا وضربوا علينا نار.
Marka wiilka, aniga waxaan idin leeyahay Soomaaliya waxba ha dhexgeline, wiilka hadalkuu sheegaya oo uu yiri aniga gabadha aabaheeda ii diiday oo yiri dartaada u dhaawacantay, gabadheeda banaanka ka mar, miyaa saxa mise odayga hadalkii gabadha ay u sheegtay ama hadalkii uu Mustafa ku yiri ayaa saxa? Gabadhiina dee aragga beeshay, anigu guur kama rabo, mustaqbal kama rabo, caruurteydana islaan meelaha ku dhacdhacaysa indha la-aana hooyo u naqan mayso, miyaa saxa? Wixii jira Ilaah baa og, laakiin arrinta meeshaasay maraysaa. Gabadhiina uu araggay beeshay, qof muslimada weeye, aan u duceyno inuu Ilaahay aragga u soo celiyo. Qisadaasi qisa xanuun badan bay ahayd, aad iyo aad. Aniga ahaan, adiga hadday kugu dhacdo, Ilahay nama tusay, maxaa samayn lahayd? Aniga ahaan qof aan jeclahay, waxaan oo jecelka Soomaalida kama hadlayo, dee waa ku arka, waa ku caashaqay oo waa kaa dhanaansaday, waa kaa dhaqaaqay kama hadlayo. Laakiin jacayl dhaba haddii qofku uuna dhex maro oo Ilaahay laa saamaxa Allah, Ilaahay nama tusee, dhibkan oo kale oo ku dhaco, guurna aan ku heshiinay, Ilaahay iga sareey, arag ma ahane hadday haaf naqataan ku dhahay, haaf ka go'da iyada dhan haaf tahayo aan qaadayo aan dhigayo, waa guursan lahaa, marnaba kama tageen. Laakiin dad badanaa ka tegi lahaa mugta. Gabdhaha hadda wada qaylinayo dhahay Faarax qisad markay ku dhacday gabadha aragga beesh waa ka tageen, adinka waa ka tegi laheedeen, nin indhoola ma guursan lahayn adiga mugta. Laakiin dartayda aniga dadka isoo weerareen, dad baa waxay ku leeyihin xabad way isku dhigtay. War xabad iskuma dhigine, gaariyay wada saarnaayeen. Bal commentiga noogu soo qor qisada gabadha hadday kugu dhacdo, ninkaaga ma ka tegi lahayd gabaryay?
Wiilyo, adigana qoftaa shukaansanaysa, guursanaysa, ma ka tegilid? Anigu kama tagin. Ha, qisada intaasaa kusoo gogoynaya, kumana fiicni qisooyinka. Kabtaan kabtayda maahan, ha laygu qaato. Zara iyo Mustafa isjeclaa, way isu doonanaayeen, dalxiisay aadeen, way isku faraxsanaayeen. Waa la soo weeraray, Zahraa dhaawacantay, isbitaalkaa la geeyey, waa indhabeeshaa la yiri. Mustafa wuxuu soo wacay Zahra aabeed, wuxuu yiri, markaan soo koobo, anigu gabadhiina guursan maa. Mustafa reerkiisaa soo hadlay, wuxuu yiri aabeed ayaa ii diiday oo iga celi oo yiri gabadhiina dhibka dhan adaa u keenay, meeshaad iga joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaaliya khayr, jabaanta naga dhaafa, waa kan wada carar leedeen kulligiin. Adiga saasoo kale haday dhacdo. Nabaday, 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 nabaday.